Waxaan ku horeynayaa qodobka heshiiskii burburay Etoobiya iyo Soomaaliya. Hore dowladda Turkigu waxay weday dhexdhexaad me, waxay tihi dhexdhexaad baanu ahayn, saddexda dowladoodna dhex baanu nahay, laakiin dhex may ahayna, dhinac bay ahayd. Heshiiskana dee waxay ahayd dhinaca Soomaaliya oo danaha Soomaaliya waday. Dowladda Turkiguna dan Somaliland may wedin. Marka horta inay kelmaddaa dhexdhexaad tidhaahdo aad baan uga soo horjeednaa. Sidoo kale dee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan, qadiyadeeda iyo aragtiyadeeda iyo heshiisyadeedana iyadaa madax bannaan, cid ay u daba fadhiisanaysaana ma jirto. Waa dowlad madax bannaan, madaxweynaheeda iyo golayaasheeda iyo institutionkeeduna taagan yahay. Meel allaale meeshii aragtiyeeda iyo danteeda ay ka aragtana cid allaale cid ay uga daba fadhiisanaysaa ma jirto, cid ay wax ka weydiinaysaana ma jirto. Sidoo kale safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, dee horta dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inay madaxweynaha soo dhoweeyaan, waayo madaxweyne waa astaantii qaranka, waa astaantii dalka, oo la kala aragti doonaado. Qof kastaaba xisbigu yahay aragtidu doonaha aaminsanaado, horta waxaa waajib ku ah inuu madaxweynaha soo dhoweeyo, soo dhoweyntiisa ka qayb qaato. Tii siyaasadii waa gooni. Midda Soomaaliya waxaan leeyahay, hor Soomaaliya iyo Somaliland dee maaha laba dal oo runtii iska mid ah, waa dal madax bannaan Somaliland. Runtii waxaasna waxay sii kala fogeynayaan nacaybka ay Jamhuuriyadda Somaliland u qabaan iyo ma noolaan kartaan, heshiisyo ma geli kartaan, dunida lama macaamili kartaan, Allahu mustacaan, wax ma noqon kartaan. Wixii ay lahaayeen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadaha in la soo dhoweeyo ayaabay runtii dhaawac ku tahay. Jamhuuriyadda Somalilandna dee way ciddii cadowgeeda iyo ciddii dhibaato u geysanaysa iyo ciddii, Allahu mustacaan, waxyeelanaysa way og tahay. Heshiiskaasina wuu soconayaa, waa dan Jamhuuriyadda Somalilandna, cid ka hor iman kartaana ma jirto, cid wax u geysan kartaana ma jirto. Heshiiska Masar, dee Masar iyo Soomaaliya iyagaas wata, waxayna isku wataan dan dee Etoobiya ay ka midaysan yihiin dana noocaasa, oo runtii madaxweyne markii Xasan Sheekh ay seegay Etoobiya ayuu xaggaa Masar u cararay. Masar iyo Itoobiyana siyaasad ahaan waa col. Marka waxa laga wuxuu Somaliland u dhimayo, ama Masar ha u cararo ama Turki ha u cararo ama Uganda ha u cararo, wax allaale wuxuu Somaliland u dhimayo iyo wuxuu u hayo toonna ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan horta salaamayaa horta Xasan Sheekh Maxamuud abaan anigu hal qodob odhanaya, halla waxaan odhanaya Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay de inuu marba meel u carro ku waasho maaha. Nin waalan ba waxaa la yidhi mahmahal mahmaha baa odhanaya, ninbaa waalan ayaa waxaa la yidhi wuxuu qodi jiray beer, beertaasuu qodi jiro. Dabeedna hameenna waa nin waalan lo'du u dhaca baa la yidhi, hameenna weyluhu u dhaca, habeenna weyluhu u dhaca, habeenna islaantu u tagaa baa la yidhi. Habeenkii dambe islaantii nin xoog la ballamay. Dabeedna isagoo yar maqan meel ka soo qalin ama habeenkaaga mise waa habeenkii weylaha maya. Markaasay tiri ee maaha ile nin baa guriga ku jiray, ee waa habeenkii weylo. Ninkii bay tiri war cararo lo'da u gal. Dabeedna weylibuu daf u yidhi, isagoo weylihii ku jiro isaguna daf ka daba yidhi. Wuxuu yidhi maa tanna weeshu wey, isagii buu ku habeeyey. Markaasuu yidhi tanna goormaa waraabu dabada goostay? Shalaytay goostay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay waxbaa waalwaalane, waxaa dani kuugu jirtaa ictiraafka Somaliland, intaasay badda Somalilandna ku baaqanaysaa ee aan Etoobiya kaga tegaya ictiraaf maan leeyahay. Heshiiska burburay ee Turkigana Abiy Axmed hadhac baa waxaa laga kireeyey meel cidlaa baa la taago, isaguna ma ogolo, isagu wuxuu doonaya deken. Horta anigu markaa Abiy Axmed inuu ku saxsan yahan u qabo. Tan madaxweynuhu uu ku qabtay barigana waa madaxweynihii qaranka, uu mahadsan yahay inuu dalkiisii iyo dadkiisii iyo ciidamadiisii qaranka uu soo eego, uu ku mahadsan yahay. Marka qof walina dadkan doorashada isku eryanayeen, qof walowba dantaada soco, kaa dan moodo dooro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Haddii aan ka hadlo arrinka heshiiskaa ku burburay Turkiga ee Etoobiya iyo Soomaaliya, horta waxaynu wada ognahay heshiiskaasi wuxuu daba socday un heshiiskii aan la gallay Etoobiya oo ay doonaysay dowladda Soomaaliya in meesha kaga saarto. Nasiib wanaag siday doonaysa uma dhicina, wuu burburay oo lagu kala kacay. Waxaa kale in horta Soomaaliya marka hore xaqiiqda waxay isdiidsiinaysaa Inaanu as markii hore aynu inagu ahayn laba dal oo kala gooniya oo gooni u kala joogo, iyagana Talyaanigu haysta, inagana Ingiriiska, innaga aan xornimada ka hor qaadanay. Dee inagoo laba dal kala ah inagu aynu la midownay, wax heshiis oo aynu kala qorannay oo imika Soomaaliya oo aynoo kala qoran oo aynagu dabageli kartaa ma jirto. Waxba markii horena innagaa u tagnay, markii aynu isku fahmi weynay innagaa gooni ugala noqonnay. Dowladdaa madaxa bannaan baynu halkan dooni heshiis la gelaynaa. Marka haddii aan usoo noqdo tan Masar ay la gashayna, waxa weeyaan un ay Masar ay u tageen, waxay uga jeedaa un in heshiiskaas un dee maadaama Masar iyo Itoobiya sir hayaan oo arkan Niil isku hayaan ayuun bay isleeyihin kuma jaxaabe. Taasna in badan ba dee hore Masar iyo Itoobiya way seeyeen, waxna kamay suurtogeli, tanna waxba ka suurtogeli maayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, idinkoo wax walba og ina xaqiiqda iska diisisaan maaha. Somaliland waa dal madax bannaan, horey u madax bannaanaayeen, iminkana u madax bannaan yihiin, aayahoodana iyagaa ka tashanaya. Haddaan usoo noqdo safarka madaxweynaha gobollada bariga, waxaan leeyahay horta madaxweynuhu waa astaantii qaranka, waxa weeyaan in la soo dhoweeye weeyaan gobol kastuu tago. Ta xisbiyada iyo aragtidu taas waa gaar, oo qof waliba cidduu taageersan yahay waqtiga doorashada in la gaadho ayuunbuu dee raacaya. Laakiin innaga waxay nagu wada waajiba gobol kastuu yimaadaba inay si fiican u soo dhoweeyaan.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Ismail Yoonis. Anigu horta socdaalka madaxweynaha waxaan arkaa madaxweynuhu waa madaxweyne dalkiisii maraya, oo madaxweynuhu dee horta madaxweyne kastaaba dal kastaaba madaxweyne uu leeyahay. Madaxweynuhu hadduu tago Burco iyo hadduu tago Gebile iyo hadduu Boorama tago, waa madaxweyne waddankiisii ee dhex maraya, xaqna wuu leeyahay inuu maro. Markaa socdaalka madaxweyneha intaasaan kaga hadlayaa. Waxaan leeyahay horta Soomaaliya, innaga Soomaaliya horta waxaan leeyahay dee horta Soomaaliya cid walba innagaa iskaga dhowo isku Soomaaliya, maadaama aad Soomaaliya dowladnimadiinni ku guuldaraysateen inaad dee magaranaysaa dee dowlad noqotaan. Horta maanta annagaa dowladnimadeeda inaad nagu taageertaan baanu jecelahay. Intanaad cid kolba cid nooga dacwoonaysaan ee adduunka nooga cabanaysaan, horta inaad naga cabataan maaha, inaad nagu faraxtaan baa wanaagsan. Waayo annagu dal baanu nahay dee dhismay oo dowlad fiican haysta. Dowladda wanaagsan haddaynu inagu Soomaali ahaan isku taageeri weyno, ma cid kala ina taageeri mayso. Waayo inaynu inagu is taageernaa waa qurux badan. Waayo annagu dowlad baanu nahay dhisantay oo 32 sane jirta oo dee dhowr xukuumadood soo mareen. Maadaama aad dowladnimadiinni ku guuldaraysateen idinku, annagu waxaanu jecelahay dowladnimada inaad taageertaan. Iyo heshiiska Masar iyo Soomaaliyana waxaan u arkaa uun heshiisyadii awalba ay geli jirtay, waa tii Turkigaba heshiisiyo. Annagu markaanu dowlad la heshiino, iyagu dowlado badan bay la soo heshiiyaan. Taa lafteeda waxaan u arkaa inay khalad tahay. Annagu niyo waxa naga hinaa sidaanu leenahay, dowlad baanu nahay, dowladnimadeeda taageera niyo, innagu inaynu is taageernaa qurux badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaan salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kasta ay ku dhaqan yihiin. Waxaan dhammaan safarka madaxweynaha uu ugu baxay gobollada bariga horta aad baan u soo dhaweynaya. Waana safar loo baahnaa inuu madaxweynuhu ku maro intaan doorashada la gaarin. Aad iyo aadna uu soo dhaweynayaa dhammaan gobollada uu sii maray ee sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waad wanaagsan, hambalyo hambalyaan leeyahay, madaxweynihii baa soo dhoweysay. Waxaan si gaara fariin ugu darayaa magaalada leeda Ceergaabo madaxweynuhu ku wajahan yahay oo aan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ku naqan reer Sanaag ama reer Ceergaabo, madaxweynaha waa madaxweynihii qaranka, waana astaanta qaranka. Waxa weeyaan dhammaantiin mucaarad iyo muxaafidba madaxweynaha waxaad u soo dhoweysaan si wada jir ah oo isku duuban oo midnima ku jirto oo walaalnima ku jirto, waayo waa astaanta qaranka ugu sarraysay. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha ha u kala hadhinina soo dhoweyntiisa iyo hambalyeyntiisaba, ha u kala hadhinina haddii Ilaah yidhaahdo. Soona dhoweeya insha Allah bidnillahi kariim, ee si miiqaam sarena ku soo dhoweeya. Intaad madaxweynaha ku soo dhoweysaan ayaa cadowga dalkuna ka xanaaqaya. Marka madaxweynaha mucaarad iyo muxaafid ha u kala hadhinina, si milga iyo sharaf leh karaamana ku soo dhoweeya. Intaas soo dhoweynta maxaan kaga baxayaa madaxweynaha. Heshiiska fashilmay ee Turkiga iyo Itoobiya labadaa la yidhi xaqdarro ku heshiiye, xaqa isku dilaan. Awalba xaqdarrada isku awalba reer Somaliland bay dee qolada Turkiga iyo waxa weeyaan iyo Soomaaliya u sharisay, Ilaahayna isku dir. Iyaga waxaan leeyahay inaan waxba lagu soo habsaaminina Somaliland intiraafkeeda. Awalna Ilaahay baa intiraafay, haddeertana dowladaha ay uga baahanto Itoobiya ugu horeysana waa intiraafeen. Idinkuna awalba waxaad dhoodhoobaysaan waxay ahayd xaqdarro iyo baadil bay ahayd. Waad salaamantii baan idin leenahay. Soomaaliya waxay noo dhexaysaa, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xaqii laba dowladood iyo xuquuqaha noo dhexayso. Dee heshiiska Masar iyo Soomaaliya waxa weeye Soomaaliya waxay kuduguur qanjo u gur, wax alaale waxay isku soo kordhinayaan oo aan xaasidnimo iyo xin ay ka qabaan Somaliland ahayn ma jirto. Masarna iyadii baa waxa weeyaan leecleecanaysa, Xasanna magaaladiisa Muqdisho waxa weeyaan kantarooliga yahay. Marka Xasan waxaa leeyahay adeer, Allaha ku barakeeye, waxaad samaysaa magaalada adigu ka adkow. Masartana dee Masarna iyadii baa waxa leeyahay laba qaaqaawan isma qaadi karto, marka dad isku soo kordhin karo maaha.
Aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore ka hadlayaa safarka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Salaan kadib, madaxweynuhu dee waa madaxweyne qaran weeyaan, waa madaxweyneheenii. Meel kastuu joogana dee waa madaxweyneheenii suboorno weyn. Qof kasta oo madaxdeenna ah ama madaxweyne ha noqdo ama boorno weeyaan mar kastaba oo aynu isgarab taagno weeyaan, waayo waxa weeyaan waa astaankii qaranka weeyaan. Marka qof kastaba marbana madaxweyne baa imanayo, kii kale kii kasoo yimaadabana waa inaynu isgarab taagno weeyaan. Waa inaynu, waayo ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay Somaliland iyo ilaa maalintii dagaal qaadnay halgan baynu ku jirnaa. Halgankeenu weli ma dhammaan. Halgankaas ilama maalinta wuxuu dhammaaday maalinta laynu ictiraafu dhammaaday. Intaa ka horeysa waa inaynu libinlaabno weeyaan. Iminkana waa markii ugu wanaagsaneyd weeyaanoo waxa weeyaan ictiraafkeennii baa imika la yidhi waa la ictiraafaya. Arrintaana waa inaynu aad u foojignaano, aynu siboorno weeyaan. Tan kale Turkigu waxa weeyaan dee cadowgeenni unbaa meesha lagu unbaa kolley ina daba socdo weli innaga. Tiina waxba kama soo bixin oo iska wuu burburay. Wax kasta oo cadowgeenna ah oo meel lagu maleeganayo waaba la waayo, waa la hubaa. Dowladda dhan baa la hubaa la waayo. Somaliland cadow ku haba la waayo. Waaba se dee Soomaaliya noo ognahay taasi dee muxuu yidhi nin inaan manaan cod inaan colahayn maxaa caydi isku qaadin waxayna yeelayaan baa iska yarba oo waynu ognahay. Marka kaasina wuu burburayo, naf wax awood u leey ma jiro. Ka kale Masarna, Masar waa la ogyahay oo maanta dowlad maaha, iyada waaba wabay liidataaba oo Rafax oo ah in xuduudkeediiya ayaa lagu laaya. Hadday cid waxu qabanayso, kuwaas waxu qaban lahayd. Marka kuwan Soomaaliya kolba meel ku wareegaya, meel dowlad kale aanu dalkayga ku wareejinanaa leeyihi. Waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan waa dad dawaqsan weeyaan. Dalkoodii bay kolba qolaan ku wareejinayna, maalinba qolaan ku wareejinayna. Shalay waxaan ku wareejinay Turkaan ku wareejinay, maantana waxay leeyihiin Masar baan ku wareejinayna. Dee berrina Jabuuti ha ku wareejiyaan. Haa, berrina Jabuuti ha ku wareejiyaanoo dee dalkaba cidima lahayn. Waxaa laga yaabaa in dowladda kale isku dilaan. Kolkii maalinba qolo lagu wareejiyo oo saxa, aakhirkana dowladda kale isku dili doona. Innagu laakiin mowqifkeennu waa cad yahay, ma warwareegno, ma leexleexanno, dowladna iskuma dhiibno. Waxa weeyaan waxaynu nahay dad isku kalsoon baynu nahay. Dhallinyaradiinnana sidaa noqda oo weliba kuwa miidiyaha waxaan leeyahay waa laydin dhaliilaaye, si fiican dalka ugu adeegay oo sida kuwa kale ugu adeego, yaan laydin adeegsan.
Hooyo meeto taas hooyo.
Hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiba ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.